Ururaha colaadeed iyo deganaansho la'aanta siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika ayaa sii kordhaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dhammaan darafyadu dana waaweyn ayay ka leeyihiin gobolkan. Quwadaha dunidu, marka laga taga dalalka saddexaad ee Khaliijka iyo Turkigu, waxa ay doonayaan inay awooddooda gobolka ku tijaabiyaan. Yoolka iyo hadafkuna waa inay dheef helaan warshadahooda hubka iyo u dhowaanshaha marinada istaraajiga ee Badda Casa. Hubka laga waariday warshadaha waddamada Balkanka loo yaqaano, Turkiga, koonfurta bari ee Yurub iyo Iiraan ayaa mandiqada si xoog loo gaaray shantii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ujeeddada loo keenana waxa ay tahay in loo adeegsado colaad halis badan oo bilowgeeda la arkay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Diyaaradaha iswada ee dronta ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay bilaabay duqaymo ay ku beegsadeen qaybo ka mida gobolka Tigraay, sida ay ku dhawaaqday jamhadda TPLF ee Tigraay oo hadda dheesha uga jirta dhinaca Asmara. Warbixin uu sii daayay Maxadka Daraasaadka Nabadda ee ISS ayaa sheegaysa in hubka laga keenay Iiraan, Turkiga, Imaaraadka, Masar iyo dalal kale una gudbay dalalka gobolka uu yahay mustaqbal mugdiya oo colaado cusub kicinaya. Furnaanshaha biyaha badda ee Soomaaliya ayaa mar kale muujinaya marxalad cabsi leh oo miiska soo dhigaysa in hubka faraha ba'an ee gelaya kooxaha gacanta argixiso uusan ahayn oo keliya mid loo adeegsanayo ficiladooda ee ay kooxo kale ku dhex jiraan. Dhinaca kale, warbixinta Maxadka Maraykanka ee Nabadda, habsamaysanka deganaansho ee Geeska Afrika iyo Badda Cas waa mid isku xiran oo wax kasta deg deg u wadaaga. Tani waxay muujinaysaa in colaadaha ka socda gudaha Itoobiya ay saameyn ilqabataya ku yeelanayaan amniga jilicsan ee waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Colaadda u dhexaysa Eritreya iyo Itoobiya ayaa gaartay aag dagaalmo horta. Warbixinada cusub ayaana sheegaya in labada dhinacba isku diyaarinayaan dagaal laba dhinacla. Waxay helayaan hub awood leh oo ay ka qaadanayaan saaxiibadooda, kana casirsan kii ay 20 sano ka hor ku dagaalamayeen Eritreya iyo Etoobiya. Turkiga, Iiraan, Masar iyo Imaaraadka Carabta oo hub xoog leh labada dhinac la kala garab jooga. Saddexda dalba waxay saana military oo awood la geliyeen Eritreya ilaa Etoobiya. Dhinaca Addis Ababa waxay wadaa wanaagsan la tahay Imaaraadka, Iiraan iyo Turkiga, waxayna ka heshay 6dii bilood ee ugu dambeeyey hub culus oo ay ku jiraan diyaaradaha dronta oo Ankara iyo Tehraan laga leeyahay, nidaamyo difaac oo Shiinaha laga iibshay iyo agabyo militari oo aan horey gobolka Geeska Afrika u oolin, taasoo awoodda Addis Ababa wax weyn ka tari karta. Laakiin maqnaanshaha ciidanka Itoobiya ay ku dhaadan jirtay ee militariga dalkaas waxay ka dhigaysaa in Etoobiya ay ka hoosayso filasho kasta oo la fili karay. Abiy waxa uu horey u iclaamiyey sanadkii 2020 ilaa 2021kii isticmaalka hubka ugu culus oo uu ka helay Ankara, Tehraan iyo Abu Dhabi intii uu ku jiray colaaddii ay u midaysnaayeen isaga iyo Afawarki ee jebintii TPLF. Laakiin hadda cidda dagaalamaysaa waa qallacan colaadeed. TPLF waxay jirtaa dhanka Afawarki, waana xisaab kale oo roganna. Saddexda dhinacba waxa ay doonayaan inay danahooda gobolka xaqiijiyaan. Erdogan ilaa Maxamed Al Nahyaan waxay u arkaan Abiy xaliif wanaagsan oo gorgortan laga geli karin. Isku xidhanka ganacsiga Ankara iyo Addis Ababa waa bulaalaya. Maalgashadaha ugu weyn ee Itoobiyana waa Imaaraadka, tan oo siinaysa duruufo isku sidkan iyo dalal aan isku mowqif ahayn. Mustaqbal colaadeeda. Falanqayaasha gobolka ayaa sheegay in Itoobiya ay gashay xaalad aan degganayn. Cabsida laga qabo inay gasho dagaal aanan asalkeeda lahayn oo ay ku qaadaysa Eritreya waa sii kordhaysaa. Ubuucda meesha lagu dagaalamayo waa gudaha gobolka Tigraay. Habadihii ugu horreeyey ayaa dhacay toddobaadkii la dhaafay. Daroonnada ayaa shaqadooda bilaabay, laakiin Afawarkii wuxuu muuqdaa inuu dalkiisa ilaa hadda u nabad qabo oo uu ka durjinayo saaxadda dagaalka. Waxa uu ku guulaystay in gudaha Itoobiya ay noqotay aagga dagaalka uu ka bilaabanayo, dhinacyaduna ay isku hardinayaan, taasoo aan u wanaagsanayn marka laga hadlayo dhinaca Abiy Axmed iyo xukunkiisa Arat Kiilo. Sababaha colaadda waxaa lagu sheegay inay tahay qaybsanaanta TPLF oo qayb ka mida u dhowdahay Casmara, halka kuwo kale ay taabacsan yihiin Addis Ababa. Heshiiskii nabadda ee Pretoria ee sannadkii 2022kii si buuxda looma dhaqan gelin. Ciidanka Eritreyana weli waxa ay ku jiraan qaybo ka mid a dhulka Tigraay, taasoo ay taageero ka haystaan kooxda uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael. Matalayaasha dhabta ee dagaalka. Eritreya waxa ay la wareegtay door wakiilnimo oo ay taageerayso jamhada ka soo horjeeda dowladda Itoobiya, gaar ahaana kuwa ka dagaalamaya gobollada Amxaara oo Fano, TPLF iyo xataa Ola Oromiya. Waxaana la aaminsan yahay inay Masar saameyn xooggan galkan ku leedahay.
Oo ay doonayso in la daciifiyo doorka Addis Ababa ee ku fooganaanta biyaha webiga Niilka. Inkastoo ay dhammaatay qabashada biyaha iyo furitaankiisa, haddana Qaahira waxa ay doonaysaa Itoobiya inaysan fursad u helin ku mashquulka arrinta badda Casa. Itoobiya waxaa lagu eedeynayaa inay taageerto mucaaradka Eritreya, sida kooxda kacdoonka buluug oo ah qurbajoog Eritreya oo diidan xukunka Afawarki, kuwaasoo dhowaan la sheegay in qaybo ka mida la keenay Addis Ababa si ay isugu dubaridaan abaabulka. Waxa u muuqda qorshe looga soo horjeesan karo dhinaca Afawarki. Dhinacyada isdhaafsiga taageerooyinku waxay tahay astaanka dagaal wakaaladeed oo caalamiya, dagaal aan si toosa loo iclaamin, balse dhinacyadu ay ku dagaalamayaan gacmo kale. Ruxanka Itoobiya ee 2026-ka.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ka hor doorashooyinka Itoobiya ee 2026, Addis Ababa waxay u muuqataa inay ku dagaalamayaan laba fikraad iska soo horjeeda, ha yeeshee u kala jaban hab siyaasadeed iyo mid colaaleedba. Fikradda federaalka qowmiyadeed, TPLF iyo kooxaha Oromadu si weyn ayay u taageerayaan, waxayna doonayaan Itoobiya ay ahaato federaal qowmiyada ku dhisan. Laakiin fikradda dowlad dhexe oo midaysan oo awooddeeda uu hormuud u yahay qofka jooga guriga Arat Kilo ee Addis Ababa, haddana uu riixayo Abiy Axmed, ayaa xoogaysanaysa. Wasaaraha Itoobiya ayaana doonaya inuu meesha ka saara nidaamka federaalka. Waxa uu isu muujinayaa inuu noqdo boqorka Itoobiya ee toddobaada. Kala qaybsanaanta ayaa furo u noqon karta xiisado cusub, sababtoo ah labaduba waxa ay doonayaan inay badbaadiyaan waxay ugu yeedhaan Itoobiya, balse mid kasta si ka duwan kan kale ayuu aragtida u qabaa. Arrinta dagaalkuna waa mid sii kordhaysa. Saamayn goboleeda: marka dagaalka gudaha Itoobiya uu sii faafo, waxa uu si fudud u gaarayaa Suudaanta Bari oo dagaalla ay ka jiraan, Eritreya oo si joogtaa ugu lug leh, Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku tiirsan amniga Itoobiya, gaar ahaana marka laga hadlayo dagaalada daba dheeraada oo gobolku u galo. Suurtagalnimada maangalkaahi waa dagaal rasmiya, kaasoo noqon kara mid ka mida dagaaladii Yemen ama Suudaan la mid ah, dagaal ay ku lug leeyihiin dalal kale oo quumiyadaha dibaddu ay horintiisa leeyihiin, laakiin matalayaashu ay yihiin dhinacyo aan dhab go'aanka u gaari karin. Aqalka Cad iyo Midowda Yurub waxay ku dadaalayaan in la joojiyo dagaalka, iyadoo Itoobiya la siinayo gelitaan badeed si aan dagaal loogu qaadin Eritreya ama dalal kale. Laakiin tan ma muuqato inay si fudud dalalkan ku aqbali karaan. Qolo kastana waxa ay sheegaysaa inteeda oo keliya ay meel mar ka dhigayso. Shiinaha iyo Turkiga oo ah laba quwadood oo xiriir dhowla leh Addis Ababa waxay cadaadis ku saarayaan labada dhinacba dagaalka in la joojiyo. Haddii la gaaro heshiis la xiriira Itoobiya inay ku heli karto dekedaha dalalka deriska, gaar ahaan Soomaaliya iyo Eritreya, iyadoo aan lagu xadgudbayn madax bannaanida dalalkan, waxay u muuqataa in hoos ay u dhigi karto colaadda, laakiin sida ay ku dhici karto waa mid aan suuragal ahayn. Damaca badda cas iyo cawaaqi xunka gobolka. Itoobiya waa dal aan bad lahayn, balse leh 130 milyan oo qof. Damaceeda ku aadan inay hesho dekad waa mid istaraaji ah, laakiin Eritreya, Jabuuti iyo Soomaaliya dhammaantood waxay u arkaan khatar amni oo xooggan. Badda cas waa halka ay iskugu dhacaan danaha Masar, Imaaraadka, Turkiga iyo xataa Iiraan, taasoo ka dhigaysa dagaalka Itoobiya iyo Eritreya mid si toosa u saamayn kara arrimaha marinada ganacsiga caalamiga ah. Haddii Itoobiya ay sii xoojiso xiriirka militari ee Turkiga, Shiinaha iyo Iiraan iyo Imaaraadka, Eritreyana ay u janjeerto dhinaca Masar, waxay si toosa tani u abuuraysaa laba xero oo isku dhafan oo ku dagaalamaya mandiqada gobolka aan degganayn ee Geeska Afrika. Dagaalka ugu weyn ee Geeska Afrika ma aha mid badda ku saabsan, balse waa mid ku taxalluqa cidda xukumi doonta maskaxda iyo mustaqbalka Itoobiya iyo cidda gacanta ku dhigi doonta marinada istaraajiga ee badda casa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid.